إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu na waafajiyo hadalka kiisa wanaagsan, khaladka iyo zalalkana uu naga ilaaliyo. Intaa gadaasheed, galabta haddii Alla idmo, waxaanu rabnaa inaannu mowduuc muhima oo in shaa Allahu tacaala aanu rajaynayno qaa'ilka iyo mustamicaba inuu u faa'iideeyo, aanu wax iska xusuusinno. Mowduucaasi waxa weeye dhibaatada iyo adraarta ay leedahay macaasidu, ama ha noqoto adraar adduunyada ah, dhibaatooyin adduunye ha noqoto, ama kuwo aakhira ha noqotee. Waxaa muhima inaan dhammaanteen ogaanno barakada ay daacadu leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la ateeco oo amarkiisa la fuliyo inta laga awoodo, wuxuu naga reebayna aan ka harno. Barakada ay leedahay waa barako aad iyo aad u weyn, waana barako haraysa xataa qofku hadduu dhinto. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qowlan sadiida. Dhaxalka qaybintiisa markuu ka hadlayey, Alla wuxuu leeyahay ha ka baqaan kuwa haddii ay ka tegi lahaayeen carruur yaryar, durriyo dicaafoo tabar daran, u baqi lahaa inay gadaashooda dayacmaan ka baqi lahaa, hadal wanaagsan ha ku hadlaan marka ay agoonta iyo dhaxalkooda ka hadlayaan. Aayaddu waxay noo sheegaysa qofkii qowl sadiid ah iyo wax wanaagsan kaga taliya dadka tabarta daran, gaar ahaan agoomaha, in asagana Alle subxaana wa tacaala uu ilaalinayo durriyadiisa hadduu carruur ka tago dicaaf ah. Aayad kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayay qisadii dhex martay Nebiyullaahi Khadir iyo Nebiyullaahi Muusa, calayhima wa calaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Waxaa ka mid ahaa derbiga ay dhiseen. Markuu Nebi Khadar ka warramaya derbigaa sababta uu dhisay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa.
Faaraada rabbuka an yablugaa ashuddahumaa wayastakhrijaa kanzahumaa. Alla wuxuu leeyahay: wa ama aljidaar, derbigaa aan dhisnay soo maaha, fa kaana wuxuu ahaa ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, derbi ay iska leeyihiin laba wiil oo agoon ah oo magaalada jooga. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, derbigaa hoostiisa waxaa ku jira kayd adduunya ah oo xoola ah oo labadan agoona yaryarka ay leeyihiin. Fa araada rabbuka, wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahoodna wuxuu ahaa mid saalixoo wanaagsan. Labadan agoon aabbahoodii dhintay nin wanaagsan buu ahaa. Saalix hadduu ahaa, Rabbigaa wuxuu doonay inay gaaraan awooddoodii iyo isku filnaansha inay gaaraan oo kansigooda la soo baxaan, inta ka horraysana Alla inuu ilaaliyo. Qisadaani waa qiso ku cibro qaadasho u baahan, sababtoo ah labadaa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab maadaama uu aabbahood uu saalix ahaa, salaaxii aabbahood baa wuxuu Alla sabab uga dhigay in Ilaahay uu ilaaliyo hantidooda, bal addoommihiisa kuwuu u jeclaa inuu u shaqaalaysiiyo. Ambiyaa inta u timid bay wiilashii derbigooda dhisayaan, hantidoodiina u xifdiyayaan, bisababi salaaxi abiihima, aabbahood ayaa saalix ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa barakada taacada adduunka keliya qofku intuu nool yahay laguma ilaaliyo, bal marka uu dhinto gadaashiisa ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu ilaalinayaa carruurtiisa iyo awlaaddiisa iyo ehelkiisa o dhan ugu xifdiyaya. Amaa macsiyadu iyadu waa darar iyo shu'mi soconaya wey, dhibaato iyo halaag adduun iyo aakhiro wey. Ka sheekee mana daalays, faxadid walaa xaraj, intaa rabti ka sheeg. Oo adduun iyo aakhiro dhib ka dhacda maba jirtaaba ilaa bisababi almacaasi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ma jirto dhib adduunyadan ka dhacda oo naftiinna idinku dhacda ilaa waxa weeye waa waxay naftiinnu shaqaysata weeye. Fabimaa kasabat aydiikum. Adraarteeda waaweyn macsiyada waxaa ka mid ah, kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah annahaa tusiilu nicam, nicmaday meesha ka saartaa. Qof nicmo haystay, noocay doontaa ha ahaato, nicmo adduun ha ahaato ama nicmo aakhira ha ahaato, qof salaadda ku fiicnaa oo qur'aan akhriska ku fiicnaa oo diinta Ilaahay ku fiicnaa oo intikaasay haddaad aragtid, meel kale loomagama imaan, macaasida wey. Qof nicmo adduunyo dhex dabaalanayay oo xoola haystay oo caafimaad haystay oo ehel acmiran haystay oo intaaba waaya haddaad aragtid, ama ummad, iyaguna sabab waxa waa macaasida wey. Nagama foga qisatu nabiyillaahi Aadam, aabbaheen Aadam. Waxaa ka soo saartay jannadii iyo nicmadii uu ku jiray khatii'adii iyo gafkii uu ku dhacay ee Alle subxaana wa tacaala uu cafiyey ayaa keentay. Qisada Ibliis lacnad buu mut iyo in jannada laga soo cayriyo, la dayriyo oo Ilaahay agti uu noqdo mid lacnadan oo Alle agti laga dayriyey, waa bisababi almacaasi. Ummadaha haddaad akhridid halaaka alumam, ummadaha halaagooda waa bisababi almacaasi. Fakullan akhadnaa bidenbihi bu Alle subxana wa tacaala leeyahy. Mid kasta waxaanu u qabannay dembigiisii baanu u qaban. Kii dhulka lala gooyey dembigiisii baa lagula gooyey, oo kii samada dhagaxyo looga soo daadiyey dembigiisii weeye, oo kii dabayla lagu salladay dembigiisii weeye, dunuubtoodii wey. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: alam yarow kama ahlaknaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lard maa lam numakkin lakum wa arsalna aلsamaa'a calayhim midraara wajacalna alanhaara tajri min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim. Wuxuu leeyahay, miyaanay arkaynin ama kaba warramaba badanaa hortood inta aannu qowm halaagnay, qoomkaasoo aannu siinay awood iyo xoolo aanaan idin siin, kadibna waxaannu u halaagnay dembigii ay galabsadeen darteed ayaanu u halaagnay. Ummadaha marka waxaa lagu halaagayaa oo ay kasbadeen dunuubta weey, dunuubta weey. Alimaam Muslim wuxuu ku warinayaa saxiixiisa can Jubayr ibni Nufayr radia allaahu canh, Abudarda radia allaahu canh, Markay saxaabadu Qubrus furteen ayuu ooyey. Marka ayaa waxaa lagu yidhi, maalin Ilaahay gaaladii dulleeyey, muslimiintana u hiliyey, maxaad u ooyeysay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, qoladaani waxay ahaayeen qole Ilaahay mulki siiyey oo xoolo siiyey, nicmo siiyey. Markay Ilaahay ku caasiyeen ayaa Alle subxaana wa tacaala dulleeyey. Ciddii Alle subxaana wa tacaala ku caasidaa, Ilaahay nicmada waa ka qaaday. Nicmada uu haysto waxay doontaa ha noqotay, waa ka qaaday. Nicmada waxaa lagu ilaaliyaa shukrigaa lagu ilaaliyaa. Ama alcamal asaalix isagoo asagaa ku ilaalinaya. Camalka saalixa ahi waa raqiibka qofka ilaalinaya, carada Ilaahay buu ka ilaalinaya oo ciqaabkiisu ka ilaalinaya oo musiibooyinka iyo balaayada wareegtu ka ilaalinaya oo adduunku ilaalinaya, aakhirana waa ilaalinaya, oo waa xasabkiisa wey iyo sharaftiisa wey oo nasabkiisa iyo meesha u nisba sheeganaya wey. Qiso caan oo cajiibaa jirta oo lagu sheego tarjamada Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alawqas. Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alawqas wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala khilqo cajiiba uu ku abuuray. Labadiisa garbood ayaa surkiisa madaxiisa ka dheeraa, madaxa hoos buu ku jiraa, garbuhuna waa ka dheeriyey. Markuu soo barbaaray bay hooyadii waxay ku tidhi, wiilkaygiioo waxaan arkaa inaadan dhallinyarada la noolaan karin, waa ku jeesjeesayaan, waa ku xaqirayaan, ee haddaad rabtid in aad dadka ka sarraysid, cilmiga sharcigaa baro, diinta baro bay ku tiri. Diintii uu bartay ilaa uu 20 sano ahaa qaadiga Mako. Heer wuxuu gaaray in lagu jeesjeesa iska daaya, markay khusuumtu u soo galaan iyo dadka u soo dhiibanaya, haybaddiisa waa gariiri jireen. Qofnama uu awoodin majliska uu fadhiya Maxamed inuu hadal yidhaahdo ilaa uu asagu idmo mooye. Haybad laga haybaysanayo, haybaddaasna waxa gaadhsiiyey cilmiga wey iyo camalka saalixa ah. Fasaadkan adduunka ka dhacaya dhulkiisa iyo baddiisa waxa ka dhacaya waxa weeye waa bisabab almacaasi. Alla wuxuu leeyahy, dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Fasaadku ama wuxuu noqon karaa amni xumada waa fasaad, oo sicir bararku waa fasaad, oo faqrigu waa fasaad, oo abaaruhu waa fasaad. Fasaadkii baa dhul iyo cirba ka muuqday iyo badba. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr, bad iyo barri baa ka muuqday. Waxaana sabab u ah dadku waxay shaqaysteen, dadku waxay shaqaysteen baa sabab u ah adduunkan. Markaa waxa fasaahadinahayahay oo burburinaya waa macaasida, waxa hagaajinaya oo isku toosinayaana waxa weeye camalka saalixa wey, camalka saalixa wey. Camalka saalixa nicmaduu ilaaliyaa, nicmada shukri baa lagu ilaaliyaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wadaraba allaahu maala qaryatan kaanat mutmainatan aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragada min kulli makaan fakafarat biancumi illaah. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay qarya aamin ah, mutma'in oo xasiloon, risqigeedu uga imaanaya min kulli makaan. Marka ayay waxay ku gaalowday nicmtii Alle subxana wa tacala bay ku gaalowday. Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu isugu daray gaajo iyo cabsi buu isugu daray, waayo nicmadii bay ku gaalowday, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku gaalowday, macaasi bay la timid. Waxaa la yidhaahdaa, idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu nicam waxuthaa bidaacati rabbi alcibaad farabu alcibaadi sariicu niqam. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, nicmo haddii Ilaahay ku siiyo waxaad ku ilaali, faina almacaasi tuziilu nicam, macaasidu nicmaday meesha ka saartaaye. Waxuthaa biaacati rabbi alcibaad, waxaad ku hareeraysaa oo ku ilaalaysaa daacada Alle subxaanahu wa tacaala ku ilaali. Farabu alcibaadi sariicu niqam, addoommaha Rabbiga iska lihi waa mid deg deg u argoostee. Macaasida shumigeeda waxaa ka mid ah cidhiiri nololeed qofku inuu dareemo, qalaq iyo walwal inuu dareemo.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofkii ka jeesta dikrigayga ka jeesta, wuxuu leeyahay maciishad iyo nolol dankiyo ciriiriya buu leeyahy, nolol ciriiriya ayuu leeyahay. Macsiyada shumigeeda waxaa ka mida iyo xumaanteeda, qofka dad badan oo asxaab almacaasi ah waa malaaciin calaa lisaani nabiy illaah sala allahu calayh wasalam wa fii kitaab illaah. Ibliis Ilaahay subxaana wa tacaala waa lacnaday bisababi macsiyatihi, lacanahu Allah wa qaala: la attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Ilahay Ibliis waa lacnaday. Dad badanoo asxaabu macaasiyaa la lacnaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday tuugga ukun xadaya oo gacantiisa la goynayo. Wuxuu lacnaday nebigu calayhi salaatu wasalaam khamriga. Sideed qolo ayuu lacnaday, ay ka mid yihiin kan cabbaya iyo kan cabsiinaya, kan soo qaaday iyo kan loo sido iyo kan majiiraya iyo kan loo majiirayo, kulligood waa malaaciin wey, waa la lacnaday. Waashimada ayaa la lacnaday. Waxaa la lacnaday dad badan oo asxaab almacaasi ah, bisababi macaasihim ayaa loo lacnaday. Waxaa ka mida shumiga macsiyada, waxay qofka ka xarimaysaa daacada Alle subxaana wa tacaala. Qofka hadduu noqdo qof saaxiibulmacaasi ah oo macsiyada caadaystay, daacadii baa ku adkaanaysa, daacadii ayaa ku adkaanaysa. Waayo, inaad macaasida jeceshahay oo dembiga aad jeceshahay iyo inaad daacada jeceshahay isku meel ma galaan. Inaad heesta jeceshahay iyo inaad Qur-aanka jeceshahay isku meel ma galaan. Aley xubu alkitaabi wa xubi alxaani alghina fii qalbi cabdin laysa yajtamicaan. Qur'aanka oo la jeclaado iyo muusikada oo la jeclaadaay qalbi addoon ma wada galaan, kii ku jiraa iska leh. Haddaad Qur-aanka jeceshahayna heesaha waad necabtahay, haddaad heesaha jeceshahayna Qur-aanka waad necab tahay. Macaasida waxaa laga dhexlaa hawaan, liidnaan. Liidnaan ayaa laga dhexlaa adduun iyo aakhiraba. Qofka qalbigiisaa dhimanaya, qalbigiisu hadduu dhintana damiirkiisaa dhimanaya, damiirkiisu hadduu dhintana dadnimadiisaa dhimanaysa. Qof wuxuu noqonayaa bilaa damiir ah buu noqonaya, qof aan waxba u aabbayeelaynin buu noqonaya, qof hayin cala Allah, Ilaahay agti ka fudud buu noqonaya, qof aan wax macnaa lahayn buu noqonaya. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub, dunuubta waxaan arkay qalbigaa inay dilayso. Wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha, wa hal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Waxaa ka mid ah shumiga macsiyada ee aadka u xun iyo khatarta ay leedahay, waxay sababaysaa suu'ul khaatima, khaatimo xun qofku inuu ku dambeeyo, khaatimo xun inuu qofku ku dambeeyo. Wanacuudu billahi min suu'i alkhaatima. In lagugu khatimo meel xun, in lagugu khatimo macsiyada iyo dunuubta ayaa sababaysa. Dunuubtu qalbiga ayay daboolaysaa, raan bay saaraysaa, markaasuusa khayrka aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: tucradu alfitan cala alquluub ka cardi alxasiiri cuudan cuuda. Macaasida iyo dunuubta qalbiga ayaa loo soo bandhigaya iyo fitanka, sida cawda marka la falkinaya laanlaan loogu geliyo oo kale. Fa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbi kastoo iska diida macaasida waxaa lagu qorayaa dhibic cad, qalbi kastoo la aqbalana waxaa lagu qorayaa dhibic madow, ilaa ay qalbiyadii noqdaan laba qalbi, mid cad oo waxba aanay dhibaynin iyo mid madow oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay aswada mirbaadan, mid madow aad u madow, shadiid sawaad, shadiid sawaad, aad iyo aad u madow, kalkuusi mujakhiya, sidii koob la foorariyey oo kale ah, macruuf aan garanaynin, munkarna aan inkiraynin, ilaa maa ushriba min hawaah. Waa bisabab almacaasi, macaasida ayaa sabab u ah. Macaasidu waxay keenaan qofkiga in qabriga lagu cadaabo, walciyaadu billaah, oo qabriga lagu naaro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu wuxuu yihi: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri waa la cadaabaya, laguna cadaabi mayo wax weyn, ay fii kabiirin tarku, wax In la iska daaya ay aad u weyn yihiin. Riwaayaadka xadiidka qaarkood balaa inahu lakabiir baa soo aroortay, waa weyn yihiin, waayo wax lagu mutaysanaya cadaab. Ama axaduhumaa fakaana laa yastatiru min bawlih, kaadida iskama duwi jirin midkood. Mid kalena wuxuu ahaa mid isku dirka iyo namiimada ka shaqeeya. Labadaa dembi oo waaweyn maadaamay caado u ahayd, waxay u sababtay in qabriga lagu cadaabo, qabriga lagu naaro. Ilaahay qabriga inaguma cadaabe. Waxaa ka mid ah shuumiga macsiyada, waxay leedahay madow iyo dulmo wejiga fuulaysa, gaar ahaan aakhiro. Alla wuxuu leeyahay: yowma tabyadu wujuuh wa taswaddu wujuuh. Maalinka wejiye ay cadcaddaan doonaan, wejiyana ay madmadoobaan doonaan. Waxaa cadcaddaan doona wejiyada mu'miniinta, waxaana madoobaan doona wejiyada gaalada iyo munaafiqiinta. Waxaa caddaan doona wejiyada ahlu sunnaha, waxaana madoobaan doona wejiyada ahlu bidaca. Waxaa caddaan doona wejiyada ahlu taacati illaah, waxaana madoobaan doona wejiyada ahlu macsiyati illaah. Alla wuxuu leeyahay: yowma yunfakhu fi suur wanaxshuru almujrimiina yowmaidin zurqa. Midabkoodaa isbedelay. Marka buunka la afuufo, waxaa la keenayaa dembiilayaashii iyagoo midabkoodu uu madow yahay. Alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: dararu adunuubi fi lqalb ka darari asumuumi fi alabdaan. Dhibta iyo dararka ay dunuubtu qalbiga ku samayso waa sida dararka ay sumuumtu, suntu jirka ku samayso. Yacni sida suntu jirka u disho ayay dembiguna qalbiga u dilaa. Sida sunta jirka u dilo, jirka ay u disho ayay u dilaysaa dunuubtuna ay qalbiga u dishaa. Waxaa ka mid ah shuumiga macsiyada, waxaa ka mid ah xirmaanulcilm, qof in cilmiga laga qadiyo, cilmiga in laga qadiyo. Cilmigu waa nuurka Ilaahay, cilmigu waa nuurka Ilaahay wey. Nuurka Ilaahay hadduu yahayna, haddee macaasiduna dulmi, dulmo iyo mugdi weeye. Lama ma uu helayo qof ahlu macaasiya, qof ahlu macaasiya ma uu helayo. Beytka caankaahi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic baan waxaan uga sheegtay xifdi xumadayda, marka ayuu wuxuu iigu jeeyey inaan dembiga iyo macsiyada iska daayo. Wuxuuna igu yidhi: cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna lama siiyo caasi, lama siiyo. Waxaa ka mid ah shumiga macsiyada in nufro iyo waxsho ay ka dhex dhacayso addoonka iyo rabbigii, addoonka iyo rabbigii inay kala didayaan, oo addoonku rabbigii maadaama uu ku caasiyay uu ka didayo. Waxshadaas iyo nufradaasina waa sii fogaysanaysaa oo ibliiska iyo shaydaanka ayay u sii dhoweynaysa. Waxaa ka mid ah nufro inuu ka qaado ahlu khayrka, oo ahlu macaasigu ahlu khayrka waa necab yihiin, dadka ahlu khayrka waa necab yihiin, iyaga ayaa isjecel. Waxaana la rabay in ay jeclaadaan dadka ahlu khayrka ah, waayo dadka ahlu khayrkaahi xumaantii bay ka reebayaan, wanaaggii bay gacanta u soo qabanayaan, hooyadood iyo aabbahood waa uga khayr badan yihiin, waana ka jecel yihiin. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: maca ana lidemb, dembiga waxaa u sugan naqdan, naqd yacni cuquubo mucajalan deg deg ah, laa yata'akharu canhu. Dembi hadduu qofku sameeyo, horta cuquubo deg dega baa jirta. Qaala Sulaymaan ataymiy: ina arajula layusiibu addanba fi siri fayusbixu calayhi madallatuh. Qofku dembi buu wuxuu samaynayaa si qarsoon u samaynaya, markaasaa waagu wuxuu u baryayaa isagoo liidnaantii dembigu ay ka muuqato. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen: innii acsi illaah, cisyaan sakaa'ir dembi baa iga dhacaya, fa acrifa araa dalika fii khuluqi daabatii wa mara'atii. Markaasaan arrinkaas si deg dega waxaan uga arkayaa dabeecadda daabaddayda, gaadiidkayga iyo xaaskayga ayaan ka arkaya. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay: inna lilxasanati diyaa'an fi lwajhi. Xasanada iyo wanaagga wuxuu leeyahay nuur wejigaabay leedahay, iftiin wejiga ah, wa nuuran fi lqalbi, qalbigoo nuura, wa sicatan fi risqi, risqigu qofka loo waasiciyo, wa quwatan fi lbadan, jirkiisu awood hela, wa maxabbatan fii quluubi alkhalq, khalqigoo jeclaada.
Wejigiibaa ifaya oo qalbigiibaa u nuuraya oo risqiibaa u waasacaya oo jidhkiibaa u xoogaysanaya oo addoommihii baa jeclaanaya, addoommaha allo saalixiinta baa jeclaanaya qofka ahlu taacada. Wa ina lisayi'ati sawaadan, xumaantu waxay leedahay, dembigu wuxuu leeyahay madow filwajhi, wejigaa qofka madoobaanaya, wa dulmatan fi lqabri, qabrigaa ku madoobaanaya, waalqalbi, qalbigaa madoobaanaya, wa wahanan, wahan, tabardaro, wa naqsan fi risq, wa buqdan fii quluubi alkhalq, addoommaha allana way nacayaan. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu sida ayuu leeyahy. Haddaba waxaana laka rabaa qofku inuu naftiisa u turo, inuu uga turo dunuubta iyo macaasida, inuuna ku ilaaliyo daacada Alle subxaana wa tacaala. Dembiga iyo macsidana inuu isaga fogaado, daacada Allena subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyo. Waxaa ku filan dembigu inuu yahay aakhira waxa lagu gubanaya waa dembiga, waxa naarta lagu gelayna waa dembiga, adduunkana waxa la isku ciqaabaya dembiga wey. Alle subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga ilaaliyo dunuubta oo ina xifdiyo, haddee wax inaga dhacaanna uu toobadda ina waafajiyo. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma.